Bishii Agost ee sanadkii 2001dii waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer isugu yimi shir salaadinta Somaliland tiro badan oo ka mid a. Shirkaasi ayaa gabagabadiisii waxa uu ka soo baxay go'aano, iyagoo la baxay markaasi amaba sheegay inay doonayaan abuuridda golaha Somaliland ee salaadiinta. Taas waxay ka cadhaysiisay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, madaxweynihii xilligaasi ee Somaliland. Khilaaf weyn oo curkaas ku shareeray ayaa arrintani ka dhashay, arrintan oo in badan la hadalhayay waqtigaasi amaba ahayd sheekada qura ee taagneyd. Waxaa markaasi ay ku sigatayba in marar badan nabadgelyadu ay faraha ka baxdo, iyada oo iska hor imaadiyo iyo rabshado badanna iyo mudaharaado xidhiidha ay ka dhaceen magaalada Hargeysa iyo Burco labadaba, taasi oo ku wajahneed amaba daba taagneed sheekadaasi iyada ah. Haddaba salaadintu markii ay magaalada Burco sidaasi ay ugu shireen ee halkaasi ay go'aanadana ka soo saareen, ayaa markii dambe madaxweynuhu Somaliland, Allah u naxariistay Cigaal, waxa uu sheegay inuu qayb ka mid a salaadintaasi uu ku marti qaaday Hargeysa, isagoo dhowr goor wufuud isaga dabadiray. Salaadintaasuse iyagu waxay ku adkeysanayeen in dhammaantoodba la wada marti qaado, haddii kale aanay markaasi imanaynin. Si kastaba ha ahaatee waa ay yimaadeen. Markii ay yimaadeen waa la isku qabsaday oo isku qabsi ayaa dhacay. Bal aynu eegno haddaba maalintaasi salaadintu ay Hargeysa yimaadeen iyo imaanshahoodii Hargeysa wixii ka dhacay. Barnaamij habeenkaa telefishinku ka diyaariyey haddii aanu yaro miliicsano waxa uu ahaa sidan.
Boqorka iyo salaadiinta Burco oo maanta soo gaadhay magaaladan Hargeysa iyo soo dhoweyn lagaga hortegay Aw Barkhadle. Wafdigan oo ka koobnaa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqane iyo Boqor Maxamuud Cabdi Carab ama Boqor Maxamuud Cali Carab, waxa ay saaka 7:30 subaxnimo kasoo kici timeen magaalada Burco, waxaana ay sheegeen in si fiican loogu soo sogotay halkaasi. Abbaara 10kii subaxnimo ayaa waxa aanu booqanay dooxa Aw Barkhadle ka shisheeya, halkaasi oo ay ku sugnaayeen in ka badan 45 gaadhi oo halkaasi ku sugnaa kuna sugayey salaadiinta iyo boqorka Burco. Waxaana gawaadhidaasi ay ahaayeen kuwo ay wateen amaba ay la socdeen dhinaca mucaaridka, haddii ay ahaan lahaayeen suldaamada iyo dib u habeynta SNM iyo guud ahaanba qaybta mucaaradka oo iyagu maanta soo dhoweyntii ugu ballaadhnayd halkaasi iyagu lahaa. Markii haddaba ay soo gaadheen halkaasi ee ay booqdeen salaana ay isa salaameen dadkii halkaasi ku sugayey, ayaa waxaa ka mid ahaa dadkii soo dhoweynta halkaasi uu joogay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali iyo mucaarad tiro badan oo iyagu halkaasi ku sugnaa. Waxaa kale oo ka mid ahaa suldaamada halkaasi iyaguna soo dhoweynta ka qayb qaadanayay Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh iyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir iyo mucaarad aada u tiro badan oo iyagu halkaasi ugu diyaar garoobay soo dhoweynta salaadiinta iyo boqorka Burco.
Laamida loo haystay gaari waliba ugu socday sare ka dhex baxay gaadhiga salaadiinta iyo boqorku ay saarayeen oo ah gaadhiga cad ee Mistubiishka. Geed ka baxsan waddada ayuu hoos tegey, waxaana mar qura soo wada degay mas'uuliyiinta dhinaca xukuumadda iyo kuwii dhinaca mucaaridka. Loo teg la wada hadal, geedka hoostiisa lagu buuq. Waxa arrintaasi ay noqotay is-aflagaadayn gaadheen amaba gacankidiga. Halkaa lagu guglay ama lagu marti qaadayo salaadiinta iyo boqorku waa mid ka mid a guryaha salaadiinta magaaladan Hargeysa ama suldaanada magaalada Hargeysa deegaankooda ah. Dhinaca kale mas'uuliyiinta dowladduna sida ay sheegayeen iyaguna meel kale ayay u jiidayeen. Halkaasi haddaba waxaanu ku gaadhnay ama aanu la haleelnay in aanu wax ka weydiinno Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani.
Suldaan, waad arkaysaa waxay meesha ka dhacaysa. Maydaan idinku ikhtiyaar lahayn cidda raacaysaan iyo laba guryaa magaaladan laydinka kala goglay, markaa gurigee tegaysa?
Ikhtiyaar maaha, waa soo dhoweyntii baa buuqu ka dhacayaa.
Haye, magaalada lafteeda.
Cid is haysataa ma jirto.
Suldaan, magaalada lafteeda haye waxaa jira in laba guri laydin kala goglay, markaa labada guri kee tegaysaan?
Haddaba inkasta oo daawadayaal aanu ka cudur daaranayno codka su'aasha oo aydan si wacan u maqlahayn sawaxanka iyo buuqa ka dhacaya darteed, waxaa haddana halkii ka sii sare ee nin walba gaadhigii la miciinsaday, halka gaadhiga salaadiinta iyo boqorka sidaa uu abbaaro. Kontaroolka dhinaca bari ee magaaladan Hargeysa la soo gaadhay ayaa waxaa halkaasi ka dhacay is-afgaranwaa aad u qallafsanaa. Dhinac kastaba ha ka timaato arrintu, laakiin waxaa jiray in la kala baxay, halkaana uu ka dhacay gacanka hadal markii afku uu xumaaday, waxaana halkaasi gacanta isula tegey.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo mudane ka tirsan golaha wakiilada Somaliland Cali Sheekh Doon iyo Cabdi Cali Mahdi.
Kaasi waxau ahaa barnaamijkii aanu habeenkaasi idinka diyaarinay oon balqadarkaasi xusuusta ah aanu idinka soo qabannay. Iyada oo salaadintu ay ka yimaadeen, markii salaadintaasi ay degeen ayaa xukuumadduna ay halkaasi ku weerartay xilligaasi oo hareeraha ay markaasi ka xidhay, inkastoo guriga gudihiisa aanay gelin, waxaana halkaasi ka dhacay ismaandhaafyo. Haddaba markii dhowr habeen ay joogeen ayaa waxaa xukuumaddu ay fulisay howlgal arrintaasi ku lid ahaa. Markii sidaynu sheegnay ay dhowr casho joogeen dhinaca koonfureed magaalada, salaada hore rasaasta ayaa isqabsatay. Waxaa la maqlayay sawaxan fara badan, dadkuna dhegta ayaa taagnaatay. Kamaradaha telefishinka ayaa subaxnimadii halkaasi ku kalahay. Waxay arkeen in goobta howlgal ballaaran ka dhacay. Waxyaabihii isha aanu ku qabanay waxaa ka mid ahaa gaadhi ay ciidanku leeyihiin oo meel jarah ka laalaaday oo markaasi dadku ay ku urursanaayeen amaba ay ku xuunsanaayeen. Waxaana naloo sheegay inuu ahaa gaari ka mid ah gaadiidkii ciidanka oo howlgalka sameynayay. Waxaa kaloo naloo sheegay in salaadiin dhowra habeenkaasi la xurxuray oo afar suldaan ka koobnaa. Salaadiintaasi la xurxuray oo ahaa kuwii dhinaca Burco ka yimi. Waxaa kale oo intii howlgalladaasi salaada hore dhacay ay socdeen ku waxyeeloobay dhowr guri oo rasaasihii dhacay ay dhinacyo ka dalooliyeen amaba ay ka dumiyeen. Waxaa kale oo iyana intii howlgalkaasi uu socday ku waxyeeloobay dad dhowr ah oo rasaastaasu ay ku dhacday. Haddaba bal guriga ay salaadiintu markaasi ku jireen ayaa isagana aanu gallay, annagoo markaa bal wax ka weydiinay arrintoodan dhibta keentay ee iyaga iyo xukuumadda dhex taallay. Boqor Maxamuud Cali Carab ayaa markaasi aanu ka warsanay.
Wixii aad nooga baahataan ee warana diyaar baanu idinla nahay. Haddii aan in yar idiin kor maro waxyaalihii ugu dambeeyey, annagu gobolka Togdheer baanu ka nimi, afar suldaan iyo aniga ayaa ka nimi. Warqad martiqaad madaxweynuhu uu soo diray oo uu noo soo gudbiyey baanu ku nimi. Afartayadaas meesha joognay ee warqadda ku qornaa waxay ahayd golahan salaadiinta, guddoomiyihii guud, afhayeenkii guud, wax kasta oo nala soo xidhiidhaa waa wixii golaha khuseynayay weye, maadaama madaxii guud uu meesha iyaduna Burcana xaruntii Ay tahay loo aqoonsaday inay u tahay saldanadda ay xarun ay u tahay, fadhi inay u tahay loo aqoonsaday. Warqadaasaanu ku soo ambabaxnay, waanu u sheegnay wakiiladii dowladda ee noo imanayey ama nala joogay, waanu u sheegnay inaanu aqbal casuumadda odayga soo dhoweynay ee wadahadalkaa, balse aanu la tashanayno salaadiintii kaleete ee golaha shirkaa ka qayb gashay ee wax ka soo saartay inaanu wadatashi ula kulmanno. Saasaanu ku soo ambabaxnay. Xaqiiqatan Hargeysa markii aan Ow Barkhadle soo gaadhnay, si fiican baa shacbiyaddu noogu soo dhoweysay, aada iyo aada si diranoo xiisaheeda lana loogu soo dhoweeyey, waanan uga mahad celinaynaa. Halleeyo kontaroolka markaan soo gaadhayna cutubye dowladda ayaa nagu nimi oo wasiira. Runtii markiiba waxaa noo muuqday aragti baa noo muuqatay, maxaa yeelay soo dhoweyntu waa caadi, cutubyo ciidan baa noo muuqday iyo gaadiid ciidan oo boolis baa noo muuqday. Wixii markii laga soo dareeray qas iyo rabshad dhacayna waa la wadoogaa. Runtaani markaasay ii caddaatay wixii aanu u soconnay inaynan Hargeysa oolin, oo waxa Hargeysa yaalla ay yihiin dil iyo xabsi bayna yaallaan. Markaasay ii caddaatay tallaabooyinkii halkaa laga qaaday bay iigu muuqatay xaqiiqadii. Waanu isu nimi qoladii Boorama aan u yeedhnay, iyaguna waa yimaadeen si fiican oo nabadgelyolay ku yimaadeen. Fadhiga iyagii ugu horreeyey ee casuumaddaas dawladdu ay fidisay sidii loo qaabili lahaa ah ayaanu yeelanay shalay iyo daraadba. Shalay daraadna waxaanu go'aansanay fadhiga iyagii in Somaliland aynan u baahnayn qas iyo burbur iyo cid eed laga saaray inaynan u baahnayn. Cid eed laga saaraa hadday jirayso cidda soo baxda ha noqoto. Innagu haddaynu saldanad nahay, awoodda aynu leenahay ee dadku inoo caleema saaray waxa weeye waa nabadgelyo iyo xasilooni. Taasaanu isku gacan saaray, ku go'aansannay in nabadgelyo, wadahadal, wax allaale wixii khilaaf jiray wadahadal in lagu dhammaystiro. Waad ogsoonaydeen beryihii dhaweyto baarlamaanka wixii ka socday, waad ogsoonaydeen go'aanadii ka soo gudbay, waad ogsoonaydeen sidaynu kala xidhxidhannahay ee kooxa taas waa koox hebel iyo waa koox hebel iyo waa koox hebel loo leeyahay. War waxaas waxayn wax ku noqon karaa iyadoo la isu furfuro oo marba maamulkii joogana la gacan siiyo, nabadgelyo wixii khilaafka joogana lagu dhammaystiro iyo wadahadal. Sidaasaa go'aankayaga noqday. Shalaytana aanu ku gebagabaysanay wixii wadahadalku siduu u dhici lahaa iyo qodobadii wadahadalka iyo waxaan aragti annaku masaalix xumadeed u arkanay ayaanu ku dhammaysanay. Waxaa berber socday dagaal saxaafadeed oo ilaa maalinta shirkaa la qabtay xubnaha dawladdu hadday wasiire yihiin iyo hadday maayire yihiin iyo hadday maxkamada yihiin giddi ay wadeen baa socday oo berber socday. Waxaa dhegyaan loo jalaqsiin, waa fidma abuur baanu arkanay. Wixii aanu annaku ku nimi, wixii aan go'aansannay, wixii aanu u gudbinay jaraa'idka intaasay ahayd. Wixii ilaa xalay dhacayna waa waxaad idinkuba markhaati ka tihiin oo ka fog oo ka foolxumo badan wixii ay taliskii horeetay qoriga loo qaatay ay wadi jireen. Wax ka xun ayaa magaalada xalayta ka dhacay. Maato guryahoodii lagu weeraro, rasaas guri gudihii inta la galo ciyaal iyo maatay hurudo oo aan loo aaba yeelin waxay doontay ku dhacdo, rasaas suuqa laga furo ciddii ay doonto dhaawac iyo khasaare iyo waxay doontaba gaadhay, guryaha oo si xoogle loo dumiyo oo lagu dumiyey gaadiid dabada albaabada loogu xidhay iyo gaadiid gidaarka loogu dhufanayo, intaba ay suuragal noqotay. Madaxdii dhaqanka ayaad ogsoon tihiin oo iyaguna la xidhxidhay waxyaalaha ilaa xalayta dhacay sabab la'aan.
Hanjabaaddii oo ficliyan isu rogtay weeye. Hanjabaaddii intaa dawladda ka socotay oo ficliyan isu rogtay weeye. Madaxdaa dhaqanka lagu xidhxidhay xalayto shantaa ninee hadda inta aanu naloo sheegay guryahoodii lagala baxay, dee xogogaal baa ka tihiin. Dee sida wax u dhaceen waa sidaas. Wixii kaleeto weydiin dee ana waynu na weydiinaysaan. Wixii aan jaraa'idka u gudbinayna waa ku qoran yihiinoo dee cid walba way aragtaa. Golahan saldanadeed golo cid ictiraaf loo weydiinaya maa, waa golo daa'iman soo jiray, haddana jiri doona haddii Ilaahay uu ina gaadhsiiyo. Dawladda ictiraaf golahanaa siiya, maaha dawladdu golahan ictiraaf iyadu ma siiso, dawladda golahanaa ictiraaf siiya. Waa ilaa iyo markii uu soo jiray xayaatada.
Kaasina Muuse Biixi ayuu ahaa. Waxaa maalmahaasi ahayd mid aad iyo aad indhaha loogu hayay gurigaasi salaadintu ay ku jireen, oo xukuumadduna ay dulgeysay ciidan adag oo ay ka mid yihiin taangiyo iyo tignika kale, halkaasi oo ahayd meel xero militarina u dhow, oo inkastoo gurigaa gudihiisa aanan gelin haddana guryo kale salaadinta qaar ku jiray ay ka qaqabtay, sida halkan aanu idinka soo gudbinay. Waana 2001dii bishii Agost oo ahayd xurguftii ismandhaafkii dhex maray dowladda Somaliland ee waqtigaasi iyo salaadiintii shirka ku qabatay magaalada Burco ee markii dambena dhinaca Hargeysa usoo wareegtay. Dad badan oo kala duwan ayaanu arrintaasi kala kulanay waqtigaasi oo ka hadlay. Waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii golaha guurtida ee hore ee geeriyooday, Allaha naxariistee, Sheekh Ibraahim.
La socotaa baan filaya kolkii ilaa Burco inaad la socotaa baan filaya wax ka soo qabqabatay. Waxa weeye annagu haddaanu guursanay waxaanu ilaalinaynaa nabadgelyada. Wax nabadgelyadaasi buu wax u dhimana ma ogolin. Marka waxaanu leenahay annagu nabadgelyada ayaanu ilaalinaynaa, arrintan waanu gelaynaa. Maanta gelka dambe waxaanu gelaynaa 4ta saacadood.
Tallaabadan xidhxidhistii xalayto ilaa afarta suldaan lagu xidhay, xukuumaddu mowqifkaa goormay qaadatay, Sheekh Ibraahim?
Daanu xukuumaddii bay horta aanu guursidii baan ka hore, laakiin xukuumaddu waa inay qaadataa dee tallaabo haddii ay wax dhacaan. Marka iyadaa qaadatay tallaabo, doqsi ay qaadatayna war maayo.
Golihiinu ku taageersan yahay?
Waa ku taageersanay in la xidho haddii wixii nabadgelya xumaanaya.
Iminka waxaa socda xal dhaqdhaqaaq lagaga hadlayo waanwaan. Marka waanwaantaasi xag sidee bay u soconaysaa? Waanwaantu ma waxa weeyaan in nimankii si nabadgelya loo soo xidho lagu xidho, mise in arrinkaba nabadgelyo lagu dhammeeyo oo si kale loo rogo?
Waxa weeye arrintaasi si alla sidii aanu waan waan ku helayno ayaanu gelayna. Hadday xag noqoto, hadday waan waan kala noqoto, hadday waa hadal noqoto, annagu waxaanu diidanahay in xabadi dhacdo. Dabcan xabadiina xalay way dhacday, tu dambe inay dhacdana ma rabno.
Iminka halkan diyaargarow baa nooga muuqday in tignika wasaaradda gaashaandhigga difaacu ay soo ururiyeen iyo kaarayaal. Markaa taa lafteedu miyaanay xaaladda sii arbushayn oon laga qaadanayn dareen kulol?
Waxba malaata ayagu hadday xoojin samaystaan waxba ma laha oo ceeb ma laha, laakiin annagu waxaanu ilaalinaa inay xabadi dhacdo. Ayaga in dowladda xabad ridana ma rabno, kuwan in wax ridaana ma rabno. Meeshan waxaan doonaynaa in gacan lagu qabto, maxaan ku nabadgeliyo.
Cabdulaahi Xuseen Imaan Cabdulaahi Darawal ayaa isaguna isla maalmahaasi arrinkaasi ka hadlay.
Way ka tashatay, macquul way noqon weydi marnaba in la yidhaahdo maxaa la yidhahaa dee xaafadda ummadda dhani ay degantahay in la yidhaahdo weerar lagu qaado oo dowladda lagu qaado. Laakiin culays waa la sameeyey, waa la culays dee waa la saaray, laakiin marnaba may dhicin go'aan la yidhaha go'aankaas lagu dhaqaajiyo macaa waxa meesha ku jiraa la jiiro la soo qabto. Wax runtii dee mamnuucay bay ahayd oo lagu qanci waayey in meesha noocaas oo kale ah ee waxaasoo maatii joogto in maxaa la yidhaha ay dee wax la dagaal laga rido amba laga dhaco. Dowladduna iminka kuma la tala jirto, mana filayno inay naga soo baxayso in la yidhaha dagaal ha lagu qaado oo xaafadoo dhan la weeraro. Laakiin waxaa jira dad doonaya dagaalku inuu meesha ka dhaco oo inamada yaryara meesha jooga Habeenkii u yimaada oo yidhaahda annagaa rag idiin hayna ee bahasha bilaaba un idinku.
May ahayn Hargeysa oo keliya, laakiin magaalada Burco ayaa lafteeda arrintan dareen weyni uu ka dhashay. Waxaa ka dhacay Hargeysa iyo Burcaba mudaharaado qaarkoodna lagu taageersan yahay arrinta salaadinta xadhigooda, qaarna lagaga soo horjeedo, taasi oo macnaheedu yahay in labada dhinacba lagu kala taageersanaa. Magaalada Burco ayaa waxaa ka dhacay mudaharaad lagu diidanaa xadhigga salaadiinta oo gaadiid tiro badan sida idin muuqataa magaalada lagu dhex maray, iyada oo markii dambena la isugu yimi bartamaha magaalada Burco, halkaasi oo hadallo ay ka jeediyeen xubno mucaaradka ka tirsanaa iyo weliba dad kale oo halkaasi isugu yimi iyo abwaaniin. Waxaa bal aynu soo qaadan doonaa hadalla halkaasi uu ka yidhi Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Tihiin. Laba kelmadood, laba kelmadood, laba kelmadood. Hoy baalkan mudaaharaadka dhacay iyo xamaasadda iyo dagaalka iyo bareerka aan qarsoodiga ahayn aynu ku xoojinno laba kelmadood oo dadka dareenkiisa ah oo xoojiya ujeeddada maanta loo soo bannaan baxay. Ma garanayo dawlad lala dagaalamayo, wax dawlad la yidhaahdo iyo nidaam dhisan oo lala dagaalamaya ma jiree, nin Cigaal la yidhaahdo. Aynu ismaqallo. Eeg, nin Cigaal la yidhaahdo oo gurigiisa maqsinkiisa hurdada ku maxbuusa waayaa ninka aynu maanta u jeednaa. Lugihii shacabka iyo tiirarkii ummaddu lahayd iyo danaha ummaddu ma aha nidaam ku dhisan shacabka iyo danaha shacabka, kuma taagna tiirar ummaddu leedahay iyo danaha ay ummaddu leeyihiine udub xargalay ayuu ku taagan yahay. Waxaaban odhan lahaa dagaalkeenna intalaaba ku filan maante, dardarteenna aynu dib u dhiganno.
Kaasi waxau ahaa mudaharaadkii salaadiinta lagu taageersanaa xukuumaddana lagaga soo horjeeday Burco ka dhacay. Hadraawi ayaanu ahaa ninka aad arkayseen. Waxaa garab socday mudaharaado kale kuwaasi liddu kuwe ah oo dabcan.
Waxaan idin leenahay edebna ogaada, nidaamna ogaada. Waxaana idinla hadli doonaa duqii caasimadda oo kelmadda odhan doona. Waxaan se idinku waaninaya, waxaan walaalayaal idinku waaninayaa, waxaynu haysanaa wax ciyaar ku yimid maaha. Waa idinka arkaya tiina garaacaysay, tii oo kalea la doonayaa inay timaado. Adduunkii bayna soo galay, mu'aamaraadkii bayna soo galay, lacagtii cartayna soo gashay, caqligoodii bayna soo galay. Hodaan, hodaan, hodaan. Iminkana waxaan idinku wareejinayaa duqa caasimadda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxa murugada ay gelinayaana waxa weeye wixii laydin baday ee Ilaahay idinka abaal guday, waxa haddana lagaga jawaabayo. Waxaan idiin sheegayaa mar walba inaynu noqonno maaha sida xumbada, marna karta marna daqiiqana ku baaba'da. Muddo dalkan markii 60kii laga soo bilaabo Xorriyaddii khasaarihii naga soo gaadhay kii dambe oo aan la qiyaasi karin, da'roortiinan yaryar baa loo soo wada dhintay oo loo soo dagaalamay. Nin walbana cimrigiisii wixii ugu qurux badnay waxay ku tagtay dib u xoraynta dalka ama tii hore dagaalankeeda, oo abaalkiisu ma acaynka. Waa aayad qur'aana hoolla Ilaahay.
Odayaal, markii laga dareeray xarunta khayryada ama fagaaraha khayryada ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ardayda dugsiyada iyo dadkii kale ee la socday ay socod dheer ku soo mareen waddada weyn ee bartamaha magaalada Hargeysa marta inta u dhaxaysa khayryada ilaa xarunta madaxtooyada, halkaasi oo ay socod dheer ay ku mareen iyaga oo banaanbaxaasina ay ku taageerayeen xukuumadda Somaliland iyo mowqifkeeda ay ka qaadatay arrinta salaadiinta. Si aad u arkayseenna, khayryada magaalada Hargeysa ay halkaasi kala hadleen xubno ka tirsan xukuumadda oo uu ka mid yahay duqa caasimadda Hargeysa Cawl Cilmi Cabdalle iyo guddoomiyaha Udub ee gobolka.
Waxaad mooddaa qadiyaddu inay ku socoto sidii Ilaahay ugu talagalay. 40 sannadood baa laga cunay carruurta. Ina yaroo gebgebleeya oo gebgebleeyo ama wuxuu doona ahaada oo gees kale u jeediyaa socon maayo. Xaqaa taagan. Somaliland ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato.
Ismaandhaafyada siyaasadda ee waqtiyada la soo dhaafay ee aynu ku guda jirnay ma koobi karno. Xurguftaasi xilligaasi taagneed ee xagga siyaasadda oo aad iyo aad dareen weyn looga qaatay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, dadka reer Somaliland meel ay joogaanba, waxay ahayd midii laga soo gudbay. Balse aynu xusuusta taariikhda iyo waayihiina soo maray iyo dharaaraha kala duwanaa iyo maalin walba waayaheedii aynu qayb ka mid a halkan kaga soo qaadanay. Dadka ka hadlay way fara badnaayeen, weerarada iyo weerar calisku ma ay yarayn. Sidoo kale waxaa aad u badnaa hadallada laga yidhi meel kastaba ha noqotee. Waxaa jiray guddiyo dhexdhexaadina oo culimmada iyo ganacsatada ka mid ahaa oo isaga dab qaadayay xukuumadda iyo qolyaha salaadiinta ahayd oo iyana halkan aynan kusoo koobi karin. Waxaa kale oo jiray bayaano meelo kala duwan ka soo baxayey oo ay ka mid ahaayeen meelahay ka soo baxayaan golihii wakiilada oo baaq amaba dhambaal aada u kulul arrintaasi iyana ka soo saaray. Guurtidaa ka hadashay, dadka kale siyaasiyiinta ayaa ka hadlay, culimmada ayaa ka hadashay, dadka ganacsatada ayaa ka hadlay. Aad ayaa hadalhayntu ay u badnayd, iyada oo markaasi dhexdhexaadintuna ay ahayd mid kolba lagu kala kacayay oo laisku afgaran waayay, hase haatee dib haddana laisugu soo noqonayay, iyadoo gabagabadiina arrintaas ay noqotay mid aakhirkii soo aftiirantay. Balse markii ay socotay ee arrintu ay kululeed, aynu eegna bal madaxweynihii xilligaasi, Allah u naxariistee, ee ay salaadintaasi isku hayeen xagga siyaasadda, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo si ballaadhan uga hadlay taa lafteeda.
Rag ay sheeganayaan wakiil suldaan iyagoo suldaan reerka ay ka socdaan aanu lahaynba.
Isku hayeen xagga siyaasadda Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo si ballaadhan uga hadlay taa lafteeda.
Rag ay sheeganayaan wakiil suldaan iyagoo suldaan reerka ay ka socdaan aanu lahaynba. Suldaanka reerka ay ka socdaan isagoo suldaan lahayn ayuu ku fadhiyaa meesha suldaan wakiil, wakiil suldaan ciduu ka wakiil yahay lama sheego. Waxaa kaloo jiro ogtihiin saddex 12 nin oo kuwii soo jireenka ahaa salaadiintii dalka ayaa iyaguna balaad soo saaray, iyagoo quri soomay saaray nimanka halka joogaay ayaa soo saaray oo nin waliba intooda badan ay ku tirsanayso suldaan hebel, suldaan hebel, suldaan hebel, saddex qaar afar ay ku tirsanayaan oo raggii soo jireen tahay ayaa soo saaray iyana balaa arrinka ka soo horjeeda. La-aantood koox yar oo kale oo maxay sheegata ah ma ay samayn karto, maxay hayde urur baa urur dhaqameed, madax dhaqameed ma ay samayn karto. Haddii la koox baanu nahay madax dhaqameeda, Oo iyagu urur samaysanaya, anagu ictiraafna ogama baahna. Waxa weeye waa dimuqraadiyad xoraba ayaa jirta, laakiin waxaan ahayn baad sheegi karay. Haddaan tidhaaho anaa ra'yigayga dhiibanaya, wax kuu diidi karaa ma jiro. Laakiin haddaad tidhaaho Cigaal baan u hadlayaa, ra'yigii Cigaal baan anigu bixinaya, dee xaq uma lihid, soo maha? Xaq uma lihid. Marka taleesku hayaa waxa weeye yaad u tahay madax dhaqameed. Haddii guudka la iskaga qaado oo la yidhaha madax dhaqameed baan ururkii madax dhaqameed, dee markaa inta ka maqan ee weliba soo jireenkii ma madax dhaqameedyada laga saxaday mise waa? Marka anigu waxaan ra'yi mabda'a iyagu yahay ma ra'yiga iyagu yahay? Mid loo dhan yahay waa inuu ahaa mid loo dhan yahay. Waa taa yani marka loo dhan yahay. Yani waxa ta saddexaad waxa weeye ururka salaadiinta iyo ama cuqaasha wuxuu samaysmi karaa marka loo dhan yahay, in dadka magacaa sheegtaa u dhan yihiin. Laakiin intii kale ee haddii ay in yari doonayso inay samaysato, dee waa inay koox ku sheegaan, iskuma sheegi karaan. Masalan maxay yihiin dadka loo hadlaya? Waa sida axsaabtoo kale, xisbila anigaa kulli Somaliland oo dhan u wada hadla ma jira. Kolba dadka intii doorata ee voodkeeda ayuu u hadlaa xisbigaas u hadlaya. Waayahay, ka afraad, hawsha salaadiintu dee si aynu ku niqinay dhaqankeenna iyo maxay haydee curfigeenna iyo maxay haydee nolosheenna aynu ku niqinay, habnololeedkeena aynu ku niqinay.
Oo si ballaaran uga hadlay taa lafteeda.
Rag ay sheeganayaan wakiil suldaan, iyagoo suldaan reerka ay ka socdaan aanu lahaynba, suldaanka reerka ay ka socdaan isagoo suldaan lahayn ayuu ku fadhiyaa meesha suldaan wakiil, wakiil suldaan. Ciduu ka wakiil yahay lama sheego. Waxaa kaloo jira ay sheeganayaan wakiil suldaan, iyagoo suldaan reerka ay ka socdaan aanu lahaynba, suldaanka reerka ay ka socdaan isagoo suldaan lahayn ayuu ku fadhiyaa meesha suldaan wakiil, wakiil suldaan. Ciduu ka wakiil yahay lama sheego. Waxaa kaloo jira ogtihiin saddex 12 nin oo kuwii soo jireenka ahaa salaadiintii dalka ayaa iyaguna balaaq soo saaray, iyagoo quri soomaysaa nimanka halka joogaay ayaa soo saaray, oo rag nin waliba intooda badan ay ku tirsanayso suldaan hebel, suldaan hebel, suldaan hebel, saddex qaar afar ay ku tirsanayaan oo raggii soo jireenta ahay ayaa soo saaray iyana balaaq oo arrinka ka soo horjeeda. La-aantood koox yar oo kale oo maxay sheegata ah ma ay samayn karto, maxay haydee urur baa urur dhaqameed, madax dhaqameed ma ay samayn karto. Haddii la koox baanu nahay madax dhaqameeda oo iyagu urur samaysanaya, anagu ictiraafna ogama baahna. Waxa weeye waa dimuqraadiyad xoraba ayaa jirta, laakiin waxaan ahayn baad sheegi karay. Haddaan tidhaaho anaa ra'yigayga dhiibanaya, wax kuu diidi karaa ma jiro. Laakiin haddaad tidhaaho Cigaal baan u hadlayaa, ra'yigii Cigaal baan anigu bixinaya, dee xaq uma lihid, soo maha? Xaq uma lihid. Marka taleesku hayaa waxa weeye yaad u tahay madax dhaqameed. Haddii guudka la iskaga qaado oo la yidhaha madax dhaqameed baan ururkii madax dhaqameed, dee markaa inta ka maqan ee weliba soo jireenkii ma madax dhaqameedyada laga saxaday mise waa? Marka anigu waxaan ra'yi mabda'a iyagu yahay ma ra'yiga iyagu yahay? Mid loo dhan yahay waa inuu ahaa mid loo dhan yahay. Waa taa yani marka loo dhan yahay. Yani waxa ta saddexaad waxa weeye ururka salaadiinta iyo ama cuqaasha wuxuu samaysmi karaa marka loo dhan yahay, in dadka magacaa sheegtaa u dhan yihiin. Laakiin intii kale ee haddii ay in yari doonayso inay samaysato, dee waa inay koox ku sheegaan, iskuma sheegi karaan. Masalan maxay yihiin dadka loo hadlaya? Waa sida axsaabtoo kale, xisbila anigaa kulli Somaliland oo dhan u wada hadla ma jira. Kolba dadka intii doorata ee voodkeeda ayuu u hadlaa xisbigaas u hadlaya. Waayahay, ka afraad, hawsha salaadiintu dee si aynu ku niqinay dhaqankeenna iyo maxay haydee curfigeenna iyo maxay haydee nolosheenna aynu ku niqinay, habnololeedkeena aynu ku niqinay, waxa weeye waxay ku kooban tahay hawshaas salaadiintaas sidii ay beelihii ay suldaanka u lahaayeen u ahaayeen dantooda iyo nabadooda iyo wixii cid kale ay kala gaadha sidii ay ugu talin lahaayeen, taladeeda ay u maamuli lahaayeen arrinkooda ayay leeyihiin, ayay maxay ay leeyihiin.
Ka shanaad waxa weeye go'aankii shirkii bur ee yidhi xusbi lama furi karo, kii la furayna waa in la baabiyo, 40 casho lagu baabiyo. Maxay ahayd intiqaabka la iska daayay, shirbeeleed ha la sameeyo, kaana in laga noqdaa wey.
Waa hagaag, kaasina waxau ahaa Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal madaxweyne.